Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa maanta u xukuntay siyaasiga Aadan Barre Ducaale kursiga magaalada Gaarisa inuu ku guulaystay, iyadoo murankaasi uu u dhexeeyey siyaasiga kale caanka ah ee Faarax Macalin. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in haba yaraatee wax natiijooyin aanay ka soo bixin wadahadalladii u dhexeeyey iyaga iyo dowladda ee ku saabsanaa khilaafka ka dhashay cashuuraha cusub ee dowladdu ay soo rogtay. Sharikadda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in iyaga iyo dowladda Jabuuti ay sharciga ku kala baxayaan, iyadoo dowladda Jabuuti dhowr maalmood ka hor ay sharikadaasi kala noqotay rukhsaddii ay kaga shaqaynaysay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo baryahanba magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag u joogay daminta colaadaha soo noqnoqday ee deegaankaasi ayaa waxa uu kulan la qaatay ardayda iyo macallimiinta deegaankaasi oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii colaadaasi loo suulin lahaa. Warbixin cusub oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in hay-adaha gargaarka ee ka shaqaynaya waddanka Suuriya, hadday yihiin kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo kuwa kale ee samafalkaba, ay si qaldan uga faa'iidaystaan haweenka dhibaatooyinku ay soo gaadheen ee waddanka Suuriya. Baraf xoog leh oo ka dhacaya qaybo fara badan oo ka tirsan waddankan Britain ayaa kala xidhay isu socodkii gaadiidka ee meelo fara badan, waxaana la sheegayaa in qabowgu uu ka sii dari doono maalmaha inagu soo aadan. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Min naw set gol.
Min naw rem goltu.
Min naw ali shert.
Ufa de shen jiv asan.
Tin hal kilit.
Ma jeclaan lahayd inaad wax ka baratid luqad adduunkoo dhan iminka saddex qof oo keliya ay ku hadlaan? Tolo waa waddankee? Dadkii ku hadli jirayna maxaa ku dhacay? Waa inoo goordhow. Maxkamadda sare ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa maanta go'aan ka gaadhay khilaaf in muddo ah soo jiitamayay oo ku saabsanaa cidda ku guulaysatay kursiga magaalada Gaarisa. Khilaafkaasi ayaa waxa u dhexeeyey laba siyaasi oo ka tirsan siyaasiyiinta magaca weyn ku leh waddanka Kenya ee Soomaalida. Maxkamadda sare go'aankaasi maanta ay soo saartay ayaa kursigaasi waxay u xukuntay siyaasiga Aadan Barre Ducaale, waxaana muran ka keenay natiijadii ka soo baxday kursigaasi siyaasiga kale isaguna caanka ee Faarax Macalin. Faarax Macalin ayaa wakhti waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waddanka Kenya. Haddaba go'aankan maanta ay soo saartay maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa waxaa nooga soo warramay wariyahayaga magaalada Nairobi.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa ayiday doorashadii xildhibaannimo ee ka dhacday magaalada Gaarisa 8-dii bishii Ogosto sanadkii 2017-ka ee uu ku guulaystay xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Ismaamul goboleedka Gaarisa ayaa waxaa ka codeeyey tirada ugu badan dadka isdiiwaangeliyey, kuwaas oo gaarayay 54,000. Maxkamadda ayaa sheegtay in Faarax Macalin oo dacwadda soo gudbiyey uusan keenin caddaymo ku filan kuwaasoo muujinaya in wax isdabamarin la sameeyey. Mudane Faarax Macalin ayaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa 6 milyan oo u dhiganta $60,000, taasoo ay qaybsan doonaan guddiga doorashooyinka Kenya IEBC iyo xildhibaanadan Barre Ducaale. Faarax Macalin ayaa horay u sheegay in doorashadii xildhibaannimo ee ka dhacday magaalada Gaarisa aan si saxa loo maamulin, ayna jiraan wax isdabamarin badan oo la sameeyey. Ducaale oo taageerayaashiisa kula hadlay bannaanka hore ee maxkamadda ayaa difaacay guushii uu ka gaaray doorashooyinkii magaalada Gaarisa, waxa uuna sheegay in natiijooyinka codbixinta ay ahaayeen kuwo dhammaantood si saxa u dhacay.
A good day for the people of Garissa. I want to thank the Almighty God who has made us to this day.
I want to thank my lawyers led by Senior Counsel Ahmed Nasir. And I want to thank all the people who prayed for us, who participated.
Waa maalin fiican oo dadka reer Gaarisa farxad u ah. Waxaana doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii noo soo duceeyey. Waa la caddeeyey shaki kasta oo horay loo keenay maxkamadda. Dadka reer Gaarisa waa ay guulaysteen, taasina maxkamadda ayaa caddaysay.
And I think it has been proven beyond reasonable doubt that the will of the people of Garissa Township has been upheld by
Go-aanka maxkamadda kadib ayaa banaanbaxyo waaweyn waxa ay isqabsadeen bannaanka hore ee maxkamadda, iyadoo taageerayaasha xildhibaan Barre Aadan Ducaale ay si weyn ugu faraxsanaayeen go-aanka ay maanta maxkamaddu soo saartay. Sade Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Bilayska xaafadda Kamukunji oo ka tirsan degmada Iislii ee Soomaalidu ay u badan yihiin ee magaalada Nairobi ayaa dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi iyo kuwa ka ganacsadaba waxay ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa ammaanka ee loo nidaamin lahaana jidadka ay dadku ku ganacsadaan ee xaafaddaasi. Waryahayaga kale ee Nairobi, Cabdishakuur Faarax Cigalle, ayaa warbixinta noo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kamukunji, Moses Lalana, oo waraysi gaar ah siinayay TV-ga caalamiga Universal, ayaa sheegay in degmada Kamukunji laga bilaabi doono howlgallo lagu bartilmaameedsanayo dadka waratada ah ee wadooyinka hareeraheeda ku ganacsada iyo wadayaasha basaska ka dhex shaqeeya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa ugu baaqay ganacsatada in lagala shaqeeyo laamaha ammaanka inta howlgalkani uu socdo. Waxa uuna si gaara ula hadlay ganacsatada suuqyada ku yaala xaafadda Islii wax ku iibisa.
As I said earlier, we want to ensure order. Eastleigh, Kamukunji in general, is a business environment. We want things to be done in a very smooth manner, very, very
Islii ama guud ahaan Kamukunji waa deegaan ganacsi. Waxaan rabnaa in ganacsigu si caadiya u socdo, ammaankuna uu ahaado mid wanaagsan oo ganacsiga ku habboon. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa guddiga ganacsatada, marka aan qaadayno nadiifinta waratada, waxaa jira caqabado kale sida gawaarida la dhigaya baakinada khaldan iyo waxyaabo kale oo carqaladaynaya howlgalka. Waxaan u xaqiijinayaa in gawaaridaas ayagana aan qaadi doono. Waxaan leenahay goobo loogu talagalay in la dhiga gawaarida. Marka in meel khaldan gawaarida la dhigto ma oggolaan doono. Waxaa jira dad ka imaanaya magaalada hoose, kuwaasoo doonaya inay ganacsi ka sameeyaan xaafadda Islii ama Kamukunji ama Gikomba. Taasna waxay mararka qaarkood keentaa in cariiri badan ay dhacdo oo tuugadu ay soo badato.
To come all the way from the city center looking for business in Eastleigh or Kamukunji or Gikomba.
Dhanka kale, Master Moses ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka ee degmada Kamukunji, isagoona sheegay in Islii ay ka dhaceen weeraro badan oo argagixiso, loona baahan yahay in laamaha ammaanka iyo ganacsatada ay si dhow iskula shaqeeyaan si loo sugo ammaanka. Wuxuuna shaaca ka qaaday in la bilaabi doono howlgallo ammaanka lagu sugayo oo lagu sameynayo hoteelada ku yaala xaafadda Islii, isagoona ugu baaqay milkiilayaasha iska leh hoteelada ay dhismayaasha ku yaala xaafaddan Islii inay iska hubiyaan dadka ay ka kireynayaan guryahooda.
In order also to ensure security, as I said, this is a business environment.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ammaanka xaqiijinno. Waxaan idhi Islii waa meel ganacsiga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ammaanka xaqiijinno. Waxaan idhi Islii waa meel ganacsi. Waxaan rabnaa inaan si aada aada u shaqayno oo ganacsatada iskula shaqayno, shaqo adagaan qabanno. Huteelada, mukhaayadaha inay noqdaan meelo ammaana. Waa inaad ogaataa ama aad ka warqabtaa macaamiishaada. Waxaan samayn doonaa baaritaan ku saabsan huteel iyo lodge kasta si aan u ogaanno macaamiishiisa sida uu uga warqabo qofka iskale huteelkaasi. Waxaan u baahannahay inaan ogaanno yaa seexday habeenkii lasoo dhaafay, yaa marti ku ahaa. Taasi ma ahan wax dhiba in lagugu samaynayo, sharciga ayaa na faraya.
An incident, we should be able to follow.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan Midowda Afrika ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho Salaasadii maanta ahayd waxay ku gorfeeyeen In laga gun gaadho oo la ogaado waxyaabaha dhaliyey israsaasayn dhowaan dhex martay ciidamo ka kala tirsanaa kuwa Soomaalida iyo ciidamada AMISOM. Iska horimaadkaasi ayaa waxaa ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya, waxaana ku dhaawacmay lix qof oo kale. Saraakiishii kulankaasi yeelatay iyo go'aamada ay soo saareen waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Shir jaraa'id oo ay maanta Muqdisho si wadajira ugu qabteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, iyo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa waxa ay kaga hadleen iska horimaad 23-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo dhex maray kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo ciidamo nabad sugidda Soomaaliya ah oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Iska horimaadkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda, waxaana ku dhaawacmay lix qof oo kale. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in iskahorimaadkan uu u dhacay si aan ku talagal ahayn, islamarkaana ay isla garteen dowladda iyo AMISOM in baaritaan dhab ah lagu sameeyo arrintaasi.
Kaasi runtii wuxuu ku dhacay si sudfo ah. Markaan sii ogaanay, si aan ku talagal ahayn ayuu labada ciidan uga dhex dhacay. Waxaanan isla garanay ka dowladda Soomaalida iyo AMISOM in arrinkaas si loo daaweeyo wixii dhacay gudaha loo galo, baaris waafiyana laga sameeyo, wixii baaristaas ka soo baxana lagu go'aan qaato. Waxaan kaloo isla garanoo aad iyo aada muhiim u ah in ciidamada kala duwan ee Soomaalida, ama NISA ha ahaadeen ama xoogga ha ahaadeen ama booliiska ha ahaadeen, hawsha ay hayaan iyo hawsha AMISOM hayso ay isu yihiin howlo iskaabaya.
Mr Francisco Madeira, wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, oo dhinaciisa la hadlay warfidiyeenka, ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay dhacdadaasi, islamarkaana ujeeddada keliya ee ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay tahay sidii iyaga oo wadajira ay uga adkaan lahaayeen Al-Shabaab.
I wanted here, as I am surrounded by my force commander, by my police commissioner, and by my colleagues who deal with issues of security and policy, to reaffirm that our AMISOM and the Somali National Security Forces, as represented by NISA, SNA, and all other forces by the Ministry of Defense.
Si kastaba haatee, iskahorimaadkan ayaa dhacay Jimcihii lasoo dhaafay, xilligaasi oo xooga ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro isugu jira qaraxyo iyo mid toosaba ku soo qaadeen meelo ka mida magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah agaasimaha telefishankan Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale, oo Salaasadii maanta ahayd dib u helay xorriyaddiisa kadib markii muddo dhowr iyo toban maalmooda uu ku xidhnaa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa, isagoo loo haystay warbixin ay dhibsatay dowladda Somaliland. Warbixintaasi iyo warbixino kale oo fara badan ayaa weli inoo soo socda, laakiin weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Guddidii ganacsatada magaalada Muqdisho ku matelaysay wadahadaladii ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa sidii loo furdaamin lahaa khilaafaadka u dhexeeyey labada dhinac ee ku saabsanaa cashuuraadka cusub ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ayaa waxa ay sheegeen inay faramadhnaan ka joogaan iyo natiijo la'aan wadahadalladaasi. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waa dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada magaalada Muqdisho, ee ku saabsan cashuuraadkaasi cusub ayaa waxa uu keenay in muddo dhowr maalmood oo uu xidhnaado suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta noo soo diray.
Xubnahan guddiga wadahadalka ganacsatada gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen suuqa ugu weyn ganacsiga dalka Soomaaliya ee Bakaaraha waxa ay si rasmi ah ugu sheegeen in gebi ahaanba uu fishalmay wadahadalkii u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada gobolka Banaadir. Cabdulaahi Abukar Mursal oo ku hadlayay magaca guddiga ganacsatada gobolka Banaadir ee wadahadalka uu kala dhexeeyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay shirkoodan jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxa uu la wadaagay bahda saxaafadda, isaga oo hoosta ka xariiqay siduu hadalka u dhigay in wadahadalkaasi ay ka socon waayeen dhanka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikhda 27 bishii labaad 2018, guddiga wadaxaajoodka ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda. Ujeedo: caddayn fashil wadahadal. Annagoo ah guddiga wadaxaajoodka ganacsatada gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan qoraalkan si buuxda ugu caddaynaynaa inuu fashilmay wadaxaajoodkii u dhexeeyey guddiga ganacsatada gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda, oo aanu ka soo bixin wax heshiisa oo lagu maareeyo cabashada ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaana ay wax ka socon waayeen wasaaradda maaliyadda oo diiday inuu sii socdo wadaxaajoodkii. Waxaa sharci darro ah sales tax 5% in lagu qaado dekedda iyo airboorka. Ganacsatada gobolka Banaadir waa canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda dhexe siiya canshuurta. Ganacsatada gobolka Banaadir waa dad u taagan mar walba dhismaha waddooyinka, waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, inay si gaara ay jeebkooda uga bixiyaan. Waxaan codsanaynaa in arrinta u dhexaysa ganacsatada gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda ay soo farageliyaan madaxda ugu sarreysa dowladda oo kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiyada baarlamaanka ee ku shaqada leh arrimaha ganacsiga. Waxaa fashiliyey wasaaradda oo muxuu ahaa ii sheeg wadahadalkii siduu u socday joojisay, una aragtay inay muxuu ahaa canshuurteeda qaadan karto. Annaga oo ah ganacsatada gobolka Banaadir ahna canshuur bixiyaasha, haddana diyaar waa inay canshuurta bixiyaan. Waxaana lagu soo rogay sales tax 5% oo aan sharci ahayn in lagu qaado airboorka iyo dekedda.
Shirkan jaraa'id ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli uu taagan yahay muranka xooggan ee u dhexeeya wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo ganacsatada gobolka Banaadir, kuwaasoo weli isku maandhaafsan canshuuraha iibka badeecadaha oo xukuumadda ay dhowaan soo saartay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku daahfuray shir lagaga hadlayo sidii loo maarayn lahaa maamulka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi mar kale waa kan wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xarunta maamulka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah loogu qabtay tababar ay ka qaybgalayeen agaasimayaasha waxyaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose. Muhiimadda ugu weyn ee tababarkan loogu qabanayay xarunta maamulka gobolka waxay ahayd mid looga hadlayay hagaajinta maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa ugu horeyn shirkan ka hadlay, waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay tababarkan iyo sida ay agaasimayaasha waxyaha maamulka iyo maaliyadda gobolka uga faa'iidaysan karaan.
Maanta waxaan rabnaa in structurekan cusub oo aan ugu talagalnay in aan kula jaan qaadno systemkan cusub ee la yidhahdo PFM-ka oo adduunyada maanta ay ku maamusho financigooda inaan la jaan qaadno. Maamulada qaarkood ee ka jira dalka way isticmaalaan, as maamul goboleed ahaana way u isticmaalaan, laakiin ma u malaynayo weli inay dowladaha hoose ay gaarsiisan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horay ula jaan qaadno systemkan cusub oo noo fududayn doona in dakhligeennu kordho, in transparencygu uu xoogaysto, in laga gudbo in qof shaqaale ah uu maanta dhan chance u helo inuu lacag cash uu gacanta ku hayo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaan isbeddelkan aan ku bilaawno qaybta maamulka iyo maaliyadda in iyagana aan gaarsiino qaybaha kale ee gobolka uu ka kooban yahay si ay noogu horumarto shaqada aan hayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xubnaha ka qaybgelaya tababarkan u rajeeyey inay ka faa'iidaysan doonaan, waxaana uu hoosta ka xariiqay inuu jiri doono la xisaabtan ay mari doonaan xubnaha agaasimayaasha waxyaha maamulka iyo maaliyadda gobolka.
Waxaan rajaynayaa inaad tababarkaana ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa jiri doona tababaro badan oo aan rabno in aqoonta iyo xirfadda kor loo qaado. Qof walba waxaan isku dayaynaa inaan fursad siino. Qofkii fursaddiisa ka faa'iidaysan waaye, xirfaddiisii aqoontiisii kordhin waaye, shaqadii loo diray qabsan waaye, isagana waa lala xisaabtamaa. Marka qofkaas hadhow annagana nama eedi doono, isagana isma eedi doono. Marka waxaan rabnaa isla xisaabtankaas inaan ku wada shaqeyno. Maamul wanaaggana waa waxa ugu muhiimsan ee bulsho la rabo in ay xal uga gaarto maamulkeeda. Marka mar kale aad iyo aadaan ugu mahad celinaya Guddoomiye Xuseen oo runtii soo qabanqaabiyey tababarkan kana shaqeeyey in maamulkii maaliyadda la hagaajiyo.
Waa markii ugu horreysay ee tababar ku saabsan hagaajinta waxyaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee Xamar lagu qabto xarunta Fiisha Guwerno, waxaana guud ahaan tallaabooyinkan ay yihiin kuwa looga gol leeyahay kordhinta dakhliga maamulka gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a wasiirka dhaqanka iyo diinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Barre oo ka qayb galay munaasabad guryo cusub oo 100 ah oo loo dhisay dadka danyarta ah loogu qaybinayay magaalada Cali Sabiix. Aanse ku horeyne, sharikadda DP World ayaa sheegtay inay sharciga la tiigsanayso, waa sida hadalka ay u dhigeen, ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo muddo dhowr maalmood laga joogo iyagu ruqsadii kala noqday sharikadaasi DP World oo iyagu maamulayay dekedda Dooraale ee kontaynarada ee magaalada Jabuuti. Sharikadaasi ayaa waxa ay sheegtay, sida maanta uu qoray wargeyska Gulf News ee ka soo baxa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu, oo ay ka soo xigatay ninka maamula sharikadaasi DP World, Suldaan bin Axmed bin Sulaymaan, inuu sheegay, waa sida hadalka uu dhigaye, in ay sharciga la tiigsanayaan oo muranka u dhexeeya dowladda Jabuuti ay u marayaan dhinaca garsoorka. Maalintii Khamiistii ayaa, sida uu qoray wargeyska Gulf News, waxaa dowladda Jabuuti sifo wargeysku uu ku tilmaamay sharci darro ay kula wareegtay maamulkii dekedda Dooraale ee kontaynarada. DP World waa sharikadaasi laga leeyay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabte ayaa waxa ay sheegeen in dacwadooda ay gaadhsiinayaan maxkamadda caalamiga ah ee magaalada London ku taalla. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Cali Sabiix ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu daahfurayey 100 guryo cusub oo loo dhisay dadka danyarta ah ee ku nool deegaankaasi. Dadkii danyarta ahaa ee nasiibka u yeeshay guryahaasi ayaa munaasabadaasi loogu qaybiyey mafaatiixda. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Jabuuti Axmed Cabdikariin.
Munaasabadan oo ahayd mid guryo loogu dhisayay dadka taagta daran ayaa ka dhacday magaalada Cali Sabiix, waxaana ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda fulisay dhismaha mashruucaasi Arraxma oo ah hay-ad dhinaca samafalka ka shaqeysa. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre oo guryahaasi loo dhisay dadka taagta daran oo 100 guri gaaraya ku furay ka qayb galay guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix, waxauna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay una soo dhoweynayo hirgelinta mashruucan loogu dhisayey 100 guri dad taag daran oo ka tirsan dadka gobolkaas. Sidoo kale waxaa iyana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Arraxma oo ah hay-ad dhinaca samafalka ka shaqeysa oo fulisay mashruucani. Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa ugu dambeyn munaasabadaasi ka hadlay, waxauna ugu horeyn u mahad celiyey hay-adda fulisay dhismaha mashruucani 100-ka guri loogu dhisayo dad hayntoodu yar tahay ee reer Jabuuti, gaar ahaan dadka degan gobolkan Cali Sabiix. Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay in mashruucani uu qayb ka yahay hindisaha madaxweynaha waddanka Jabuuti ee ah in qof waliba oo reer Jabuutiya uu guri helo.
Hindisahaasi madaxweynaha Jabuuti ee guryeynta ee dadka reer Jabuuti guryaha lagu siinayo loogana saarayo faqriga ayaa horay dowladda Jabuuti waxay uga fulisay meelo badan oo kala duwan, iyada oo magaalada Jabuuti iyo qaar ka mida gobollada ka dhistay xaafado iyo guryo loogu deeqay dad tayntoodu yar tahay iyo weliba dadka lixaad kala. Wasiirka diinta ee dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare ayaa mashruucaasi daah rogay, waxaana ugu dambeyn wasiirka iyo mas'uuliyiintii ka socday hay-adda Raxma ay furayaashoodii ku wareejiyeen dadkii loo dhisay guryahaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba ku sugnaa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo halkaasi u tegay sidii loo soo afjari lahaa mashaqo soo noqnoqotay oo u dhexaysay laba ardaa oo deegaankaasi wada yaala. Wasiirka iyo wafdigiisu waxaa maanta kulan ay la qaateen macallimiinta iyo ardayda deegaankaasi Ceel Afweyn, waxaana ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sidii loo suulin lahaa colaadaasi. Wariyaha iyaga nooga soo warramo Ceel Afweyn, Yunis Sheekh Axmed, ayaa warbixinta noo soo diray.
Iyada oo uu magaalada Ceelafweyn ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo magaalada Ceelafweyn u jooga soo afjaridii shaqaaqadii diriirta ahayd ee dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelafweyn, ayaa wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay maanta kulan fagaar ah la qaateen waalidiinta, ardayda iyo weliba bahda wasaaradda waxbarashada ee magaalada Ceelafweyn. Kulankan oo looga gol lahaa adkaynta nabadgelyada iyo sidii midnimada iyo isdhexgalka bulshada reer Ceelafweyn looga shaqayn lahaa, islamarkaana waalidiinta iyo macallimiintu isugu soo dhoweyn lahaayeen ardayda iyo bulshada walaalaha ah, ayaa waxaa ugu horreynba fagaarahaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo macallimiinta waxbarashada ee Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo maayirka magaalada Ceelafweyn.
Bishii sideedaad ee 2016 ayay wixii ugu horreeyey ka dhaceen colaadaha degmada Ceelafweyn. Ilaa iyo wakhtigaas waxbarashada saameyn xun bay ku yeesheen. Degmada Ceelafweyn waxaa lagu mintiday uun inaanay ardaydu waxbarasho waayin magaaladan gudaheeda, inkastoo ay kala meelo ku dhigdhiganayeen. Waxaanu dee ugu baaqaynaa odayaasha beelaha isdilay iyo beelaha kale reer Ceelafweyn inay nabadda fududeeyaan. Dadka reer Ceelafweyn baa laga rabaa nabadda inay dhaliyaan. Ardaydaana waxaan u baaqaynaa nabadda qaybteena inaynu qaadano.
Hooyo walba waxaan kula dardaarmayaa, hooyoy nabadda adigaa haya, hooyoyna nabadda inooma hayo. Nimanku guryaheennay wax walba dhigtaan, nimanku guryaheennay seexdaan, innagaa cunnada siina, innagaa fangarayna, innagaa lacagta ugu shubna meelaha furimaha ay joogaan. Hooyow soo xerood liibaani, nabaddana dhinac ka soo gal inaad tidhaahdid. Ardayga halkaa jooga ee soorka wataa yaa waxaa la doonayaa in la hooyo xaggaadaada meeshaad u socotaa waa iskuul, soorka iska dhig, hubka iska dhig. Ardaygu waa saaxiibka, berri idinkaa jaamacad wada tegaya, berri idinkaa waddanka u wada hadhaya.
Oo xafladdan waa tii ugu muhiimsanayd, tii ahayd abbaaraysay bulshada intii ugu badnayd ee dhuuxii bulshadana ahayd, oo ah ardaydii iskuullada iyo macallimiintoodii iyo waalidiintii ardayda. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inay ahaato ifafaalihii wanaagsanaa ee nabadgelyada.
Oday xilkiisi wuu gabay, waa taa maanta dhigtay Ceelafweyn colaadda iyo abaarta. Laakiin hooyo fiican ayaa jirta oo hooyadii waa taa weli barbaarinaysa ee gacanta haysa ee carruurtii haysa ee iskuulkii guriga ku haysa. Hooyadu waa inay bartaa inuusan jirin wax la yidhaahda qabiil, beeblaayo wax la yidhaahdaa inaanu jirin, laakiin ay jirto gabadha Caasho Cali iyo Safiya Maxamed ee iskuulka ku wada jira inay walaala yihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo bulshada reer Ceelafweyn kula dardaarmay sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaana laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanada Ceelafweyn.
Saaka tacabka qura ee ay reer Ceelafweyn leeyihiin, qarankanna ay la wadaagaan oo kula tartamayna, waa ardayda halkaa joogta. Tacab kale oo halkan joogaa ma jiro. Waxaynu doonaynaa markaa ardada tacabkeeda daynaynu hagaajinno. Ragga xarfaanta ahee colaadda abaabulayow, dadkooda iyo ubadkooda iyo carruurtooda miyay dan iyo muraad ka leeyihiin? Ardada markaynu midna iskuul halkaasa ku hayno, midna iskuul halkaasa ku hayno, ardadaasi waxay ku koraysaa colaad, isnacayb, cuqudad. Magaalada Ceelafweyne gebigeedubana intaa leegna way wada joogaan.
Ardada waxaynu doonaynaa inaynu ku barbaarinno. Waxay tihiin reer Ceelafweyn, waxay isku tihiin reer Ceelafweyn, dabadeedna waxay doonaynaa inay ku faanaan anigu waxaan ka soo baxay Ceelafweyn.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, degmada Ceelafweyn.
Warbixin ku saabsanayd shaqaaqadaasi deegaanka Ceel Afweyn oo laga sii daayey telefishinka Universal ayaa keentay in muddo dhowr iyo toban maalmood laga joogo xabsiga loo taxaabo agaasimaha Somaliland ee telefishinka Universal, Maxamed Caabi Digaale. Haddaba dowladda Somaliland ayaa maanta xabsiga ka soo daysay Maxamed Caabi Digaale. Shir jaraa'id oo uu qabtay waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland, Maxamed Caabid Digaale, ayaa waxa uu maanta dib u helay xorriyaddiisii kadib 11 cisho oo uu xidhnaa, islamarkaana uu ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Maxamed Caabid Digaale, agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland, oo u warramayay qaar ka mid a warbaahinta, waxa uu ka hadlay islamarkaana uu mahad celiyey cid kasta oo ka shaqaysay sii deyntiisa. Waxaa kaloo uu ka warramay intii uu ku sugnaa saldhigga dhexe magaalada Hargeysa waxyaabihii uu kala kulmay iyo sidii loola dhaqmi jiray, isagoona baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dagaal ku dhex marayo, islamarkaana shaqaaqadu ku kala gaadhay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga. Maxamed Caabid Digaale, agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland, oo arrimahani ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Sanahay Ilahay noogu mahad celinaya in la soo celiyey muxuu ahaa xorriyaddeedii muddo 11 cashaan waxnaa runta oo ku xidhnaa saldhigga booliska ee magaalada Hargeysa. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba cidda ka qayb qaadatay sii deynteeda, oo ay ka mid yihiin xukuumadda Somaliland, booliska, bahda warbaahinta, ehelka, qaraabada, dhammaantoodba runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waayo ma hawl yar maaha mataqana qofka marka la xidho, waad ogtahay muxuu ahaa dhibaatooyin fara badan buu soo marayaa, cid walba dhibaata ka soo gaadhaysa. Marka runtii waxaan jeclahay ugu horreyntaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dhammaanba cidda ka qayb qaadatay soo deynteeda. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay xadhigayga oo runtii aan anigu arko shakhsiyan ilaa iyo iminkana aan aaminsanahay inuu ahaa muxuu ahaa sharci darro, sababtoo ah qofka baniaadamka marka la xidho waxa uu xaq u leeyahay in loo sheego xitaa in la xidhay. Aniga xitaa markii la xidhay lama sheegin mataqaanaa xidhanahay, mar dambe baan ogaaday run ahaantii la xidhay. Marka runtii taana aad baan uga xumahay. Waxaan jecelahay mataqaanaa in ugu baaqo xukuumadda Somaliland inay shaqeyso cadaaladdu oo muxuu ahaa dadka mataqaanaa runtii si fiican oo cadaalad loo dhaqmo. Intii aan xidhnaa runtii si fiican baa loo soo dhaweeyey oo muxuu ahaa sharaf leh. Waad ogtahay kulle xabsigu mataqaanaa wanaag ma laho, ka madaxda iyo ka caadigaaba kulle xabsigu dhibaatadiisa iska leeyahay, laakiin wax dhibaataa kalamaan kulmin oo maanta ku eedan iyo cidna si fiican oo sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Waan uga mahad celinaya dhammaanba dadkii markaa gacanta ugu hayay si fiican la dhaqmo insha Allah. Way jirtay, waxaa jirta in war aan soo deynay labadii bishii February oo ka baxay TV-ga Universal, runtii ay dhibsatay xukuumaddu. Warkaas runtii wuxuu ahaa war ay ka cabanayeen dadka ku nool degmada Ceelafweyn in muxuu ahaa tacaddi loo geystay oo ay ciidamada u geysteen RRU-du. Runtii raaligelin baanu ka bixinay oo run ahaantii waxaan ula hadalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo waraaq qoraal aan gudbino muxuu raaligelina. Taas kadib waxaa jirta niyo inaan anu ka mid ahay dadkii runtii aad uga soo shaqeeyey nabadgelyadii iyo colaadihii degmada Ceelaf ka dhacay, ana ahaa ragga ku suntan muxuu ahaa nabadeynta iyo in ummadda mataqaanaa dhibaatooyinkooda mataqaanaa la xalilo. Waayo waad ogtahay oo deegaanada wax ka jira abaar aad u ba'an, dadku waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo muxuu ahay raashin loo geeyo, biyo loo geeyo. Maanta maaha maalin colaad iyo mataqaana wax kale mataqaana runtii loo horseedo. Iminkana baaq baan u dirayaa nabadeed dhammaantoodba dadka halka ku nool. Waxaan leeyahay waa in nabadda la ilaaliyo, nabadan la qaato, lagana faa'iidaysto jaaniskan runtii aadka muhiimka ah ee xukuumadda ku tagtay degmada Ceelafweyn, lagana shaqeynayo sidii dadka loo nabadeyn lahaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland in ay furdaamiso khilaafaad soo kala dhex galay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, khilaafkaasi oo si xoog leh u taagnaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Wariyahayaga nooga soo warrama Hargeysa ayaa warbixintan noo soo diray.
Shir jaraa'id oo isaaka qabteen xisbiga mucaaradka ah UCID ayaa waxay kaga hadlayeen khilaaf labadii maalmood ee u dambeeyey ka taagnaa wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Shirkan jaraa'id oo saaka ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Jiir Cali Madoobe, iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbigaasi Yuusuf Kayse, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa muhiima, maadaama xisbiyo mucaarada ama xisbi mucaarada aanu nahay, in mar walba wixii khaldan aanu ku eegno muraayad caafimaad qabta, isla markaana soo dhoweyso, caddaynaysa waxyaabaha khaldan ee la sameynayo inaanu ku eegno waa muhiim. Dastuurkaana siiyey iyo xeerarka kale ee ku tacalluqa axsaabta qaranka.
Waa sidii xukuumadda aan ugu ilaalin lahayn dariiqa toosan. Sidaa daraaddeed wasaaradda warfaafinta maalmahan baa waxaa arkayseen in dawakhaad iyo jahwareer ka jira xagga sharci iyo xagga maamulba ay ka jireen. Dalkani uma baahna buuq iyo qayle iyo sawaxan. Wasaaradda warfaafintu waa muraayaddii qaranka, waa muraayaddii laga daawanayey dhammaan adduweynuhu inaga daawanayeen. Uma baahna qayle iyo sawaxan iyo muran, uma baahna. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa waa inaad faragelisaa, arrintaa waa inaad si deg dega wax uga soo saartaa.
Wasaaradda warfaafintana waxaan xusuustaa berigii Cabdilaahi Cukuso uu ku wareejinayay Caddaani. Cabdilaahi Caddaani wuxuu ku yidhi wasaaraddani waa macaan, macaan kale waa lala noolaadaa. Wuxuu uga jeeday wasaaraddan waxaa ku jiray dad waayo araga oo soo shaqaynayay ilaa wakhtigii SNM-ta. Waxaa ku jiray dad kale oo wakhtigii 91-kii ilaa iminka shaqaynaya. Dad baa joogaa meeshan waayaara ku noqday siday doontaba ha ahaatee. Marka haddii aad dadkaa isku wada weydiiyo shaqaalaha, waxa weeyaan wuu kugu kacayaa dee macaanku wuu ku kacaa dadka, marka wuu kugu kacayaa ee la noolow buu ku yidhi. Wasiirku wuu la noolaan waayey, macaankiina wuu ku kacay. Marka waxay u baahan tahay iminka inuu ka fikiro wasiirku halka ay shaqadu ka xun tahay iyo halka ay waxani ka socdaan.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirkii hore ee biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa waa sida hadalka u dhigay waxa uu sheegay in xukuumadda cusub ee Somaliland ay ka maarantay dhammaystirka wadahadalladii u dhexeeyey, buu yidhi, Somaliland dowladdeeda iyo Khaatumo. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirkii hore khayraadka biyaha ee Somaliland xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo, Baashe Cali Jaamac, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Waxaanu sheegay sida uu arko inaanay daacad ka ahayn xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, isagoo dhaliilayna saami qaybsiga xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wallaahi wadahadalladaas Khaatumo iyo kuwo ka horreeyey oo Orbogeys lagu qabtayba waa jireen. Wadahadallada ilaa hadda laysuma soo hor fadhiisan. Waxay ahayd in dee in details loo galo oo wixii lagu heshiiye fulintooda iyo cidi qabato. Dowladdii horena iyagoo qabyahabayba ka tagtay, mana ay fulin. Haddeerna anigu meelay waxaan filayaa inaan cid u jeedaa aanay jirin, oo hadda waddada dowladdanu haysa aanay ahaynba mid dib heshiisiineed baan u malaynaya. Waa kuwa dagaalada iyo Tukaraq iyo waxaa bilaabay. Marka waxaan isleeyahay wadahadalladaas muhiim bay waddanka u ahaayeen, kuwii hore iyo kuwii Khaatumaba. Cali Khaliifna kolleydi waa maqan yahay, ma garanayo meeshuu dhigay wadahadalladaa, laakiin sansaanka kolley xukuumaddan cusub ka muuqda waxaan u malaynaya inay ka maarantay. Waxaa laga yaabaa saamiga dadkii uun hore wax u haystay uun baa loo sii korkordhiyey. Saasay dee kolley aniga iila muuqata dhinaca ayaga wax qiima leh oo ay ka leedahay. Annaga tallaabada quree la qaaday waa in dad la qaxiyey oo ummado dhan oo baaba'sanaa Tukaraq la qaxiyey oo dhibaato badan loo geystay ummad, oo dad fara badan oo hay-adaha caalamka wax siin jireen ay maanta ku gaajisan yihiin duleedada Tukaraq iyo agagaarkeeda iyo dhinaca dagaalka lagu qaaday. Annaga tallaabada quree naga soo gaadhay waa qax iyo dhibaato.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Baashe Cali Jaamac mashruuca Xunbab Weyne oo wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore uu sheegay inuu fashilmay. Waxa uu sheegay in xilligii wasiirka ahaa laga helay deegaanka Xubba Weyne biyo la doonayay in lasoo gaadhsiiyo magaalada Hargeysa, aanu se ogeyn xilliga uu mashruucaasi fashilmay.
Markan iminka wasiirku sheegay uu leeyahay ceelasha biyo ma leh. Anigu markaan wasaaradda imi baa nimanka madaxda wasaaradda joogaa warka aniga ii sheegay. Warkaas war markaanu baarnay war jira maaha. Biyaha meesha looga baahan yahay waa laga helayaa. Waxaa jiray warwar ay qabeen dadka beeralayda meesha degan.
Warwarkaasoo ahaa arma haddii biyaha laga bamgareeyo meesha annaga beeraha yaga ay waxyeeshaa. Taana waa tii dhaam lacag badani ku baxday, inkastoo aanan ogeyn hadda meeshuu marayo, baa loo sameeyey si ay biyoqabatin ugu sameeyaan degaanka.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maanta ku soo noqday magaalada Dhuusamareeb ayaa dadweynaha reer Galmudug waxa uu ugu baaqay inay iyagu isku tashadaan, waxaana uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono mashaariicdii uu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya aan idhaahdee, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Nafiise Xirsi Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, qaar ka mida golaha wasiirada, xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, agaasimayaal, gudoomiyaasha degmooyinka Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maanta halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha maamulka Galmudug, caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb ka soo degay maanta. Waa Ilaahay mahaddi, si nabadgelyaah oo sharaf badan shacabkii Galmudug ay u soo dhoweeyeen madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Aad iyo aad ayay shacabku kuugu heelloon yihiin, aad iyo aaday kuu sugahayeen, waxay sugahayaan kelimadaada sharafta badan leh. Ku soo dhowaaw si kalsooni leh, waddaninimo leh ay kuu soo dhowaynahayaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo la hadlayay shacabka ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya la gudagalayo dhammaystirka dib u heshiisiinta iyo fulinta mashaariicda uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ugu horeysa dekada Hobyo. Shacabka Galmudug ayuu kula dardaarmay madaxweyne Xaaf isku tashi.
Marka koowaad oo markii ugu horraysay oo halkan garoonkan aan diyaarad uga soo dego, markii hore aan nimidna dhulkaannu ku nimi, haddana waxaan maaragtay ka soo degay garoonka maantay. Waa waagii hore iska iman way ahayd iyo maanta imaansho dambe iyo reer Kaarmed ma jiro. Dalka waa in la joogaa, waana joogahayaa insha Allahu tacaala. Reer Galmudug waxaan u sheegahayaa Ilaahay iidankii Ilaahay inta yaroo noo hartana ha noo sahlo israacinta ah, inta kalena waxaan idiin sheegahayaa waa inaan bilaabannaa. Ilaahayna waa nagu kaalmayn doonaa inaan dalkayga hore u marsanno, inaan dhulkeenna dhisanno, inaan dib u heshiisiin samaysanno, inaan isku fillaanno, inaan iskaa wax u qabso dalkeenna aan maaragtay ku dhisanno oo aan iskaalmaysanno, rag iyo dumar, mid waxaysi, midaan waxaysan, mid xoog ku deeqiyo mid xoola ku deeqa, kulligayo waa inaan u istaagnaa maanta dalkeenna inaan dhisanno. Siyaasad iyo dagaal iyo waxaas waana soo halligeen, 30 sannadood baan soo taagnay. Ilaahay maaragtay naguma soo celiyo mar dambe. Kuwaan maaragtay dalka haystana insha Allahu tacaalaa si sahlahay nooga bixi doonaan amaan isaga bixin doonnaa. Annaguna waa inaan u diyaar garownaa inaan dalkeenna dhisanno. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey oo hadda aad ugu soo dadaalay in madaxweynuhuna waa kii Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa kii halkan dhagaxyo dhigay. Waa ka soo wada hadallay arrimahaas. Horumarintii iyo dhismihiina mar dhow bay bilaabanayaan. Dekadii baa bilaaban doonta, shidadkaa bilaaban doona, gurigii maaragtay agoontaa bilaaban doona, jaamacaddii baa bilaaban doonta, meelo kaloo badanna waa ka bilaabanaysaa. Meelaan dhisma ka bilaabanayn lama arko. Lixda degmooyinka oo dhan, Guriceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale, Cadaado, Gaalkacyo, meel ayuusan ka bilaabanayn lama arko. Hobyo ugu shishayso waa ka bilaabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale oo la haystana markay xoroobaan sidaas ayaan u xorayn doonnaa. Maanta wax keliyo aan idiin sheegaya waxaa weeye cidna isku hallayn mayno, cid aan isku hallaynanaa ma jirto. Maa inaan xooggeenna iyo xoolaheenna iyo cashuurteenna iyo tartiibteenna inaan wax ku qabsannaa noola.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Mas-uuliyiin ka kala socday jaamacado ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo dalka Turkiga oo kulan ku yeeshay magaalada Istanbul ayaa ku heshiiyey inay wada shaqeeyaan. Waxyaabaha heshiiska ay ka gaadheen, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciidna, waxaa ka mid ah in ay isweydaarsadaan macallimiintooda iyo waxyaabo kaleba.
Heshiiskani ay magaalada Istanbul ayaa ku kala saxiixdeen jaamacadaha Jobkey University ee Soomaaliya iyo jaamacadda Astrolabe University Ares ee dalkani Turkiga ayaa waxa uu dhigayaa in labada jaamacadood ay isdhaafsadaan macalimiinta, iyadoona jaamacadda Jobkey ardayda wax ka barata ay fursad waxbarasho ay ka helayaan dalkani Turkiga, gaar ahaan ardayda diyaarinaysa qeybaha masterka iyo PhD-ga. Gudoomiyaha jaamacadda Jobkey ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Caagane Cabdisamad, ayaa TV-ga Universal u faahfaahiyey heshiiska ay la galeen jaamacadda Astrolabe ee dalkan Turkiga.
Runtii waxaan safar oga nimid dalka Soomaaliya anigoo matala magaca jaamacadda Joobkey. Runtii waxaan ka qayb galnay kulan ay iskugu imaanayeen midooda jaamacadaha Carabta iyo jaamacadaha Turkiga oo 3 maalin socday. Runtii intii aan halkan dalka joogay jaamacado fara badan ayaan booqday iyo ururo kala duwan. Jaamacado ayaa hadda isfahan guud aan kala seexanay oo hadda saa ujeedaan jaamacadda ii sheegay Starlab International University oo Turkiga xarunteeda ay tahay. Waxaan isku fahnay dabcan in, maxaan ku rahdaay, wixii research iyo wixii student exchange ama ardayda masterka u baahan ama PhD da u baahan inay jaamacadda Joobkey ay si toosa ay ugu soo xirmi karaan. Runtii barnaamijkaas wuxuu ahay barnaamij aad iyo aad u ballaaran. Turkigan runtii dee wuxuu kamid yahay wadamada aad ay Soomaalida ay ugu xiran tahay hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada. Dalkana runtii Turkiga wax badan ayuu Soomaaliya u sameeyey, hadday waxbarashada noqon lahayd, hadday caafimaadka noqon lahayd iyo haddii qeybaha kala duwan mataqaana bulshada ay u baahan tahay bay noqon lahayd. Runtii annagu hadda ujeedkan ugu weyn wuxuu ahay xiriirkaas jaamacadaha dalka Turkiga ku yaallo iyo jaamacadaha iyo jaamacadda Joobkii si la iskugu xiri lahay. Runtii barnaamijkan wuxuu ahay barnaamij bilow fiican ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqtiyada kaloo soo socdana in intaan ay kasii ballaarnaan doonaan oo wax badan, waxaan ku idhahdaay, oo connection ama isku xir dhanka jaamacadda Joobka iyo jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga inaan, maxaan ku idhahdaay, aan samayn doono. Jaamacaddu waxay ka mid tahay midooda jaamacadaha adduunka oo ay ka tahay xubin buuxdo, sida hadda arkayseen shahaadadii ii sheegayna la guddoonsiiyey. Runtii dee waxay ahayd in aan full membership ama mataqaanaay aan ka nahay xubin aad iyo aad mataqaanaa firfircoon oo buuxda inaan ka nahay ayaa shahaadana lagu guddoonsiiyey.
Jaamacadda Jobkey ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxaa aad loogu ammaanay tayada macalimiinta iyo ardayda ay soo saarto, kuwaasoo aad uga dhisan maadooyinka ay diyaariyaan, waxayna taasi ay suuragelisay in jaamacadda Jobkey ay hesho deeq waxbarasho oo loogu deeqay 9 arday oo si lacag la-aan ah ku diyaarin doona masterka iyo PhD-ga sanadkan gudihiisa. Gabagabadii, guddoomiyaha jaamacadda Jobkey, Mudane Caagane, ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilado iyo weliba shahaado sharaf lagu dhiirigelinayay jaamacadda iyo weliba hawsha adag ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, iyadoona taasi dheer marxaladda adag ay ku soo shaqaysay jaamacadda Jobkey xiliyadii adkaa ee dalka ka jiray. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Hay-adaha gargaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo kuwa kale ee samafalka ee ka shaqaynaya sidii loo caawin lahaa qaxootiga ku barakacay dagaalada iyo diriirta ka dhacaysa waddanka Suuriya ayaa waxaa lagu eedeeyey in xadgudubyo baahsan ay u geystaan haweenka reer Suuriya, xadgudubyadaasi oo la sheegay inay yihiin dhinaca galmada. Shaqaalaha gargaarka ayaa waxaa lagu eedeeyey, sida lagu sheegay warbixinno BBC da laga sii daayey, in haweenka ay kaga beddeshaan cuntada in markaasi ay galgal la yeeshaan. Waxaana la sheegayaa in kasta oo 3 sannadood muddo haatan laga joogo digniino ku saabsan amuurtaasi in la soo saaray, haddana inay iska indhatireen hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo kuwa kale ee gargaarkuba gaboodfalyadaasi iyo meelka dhacyadaasi loo geysanayo haweenka reer Suuriya ee ku nool waddamada gobolkaasi.
Qabow xoog leh iyo baraf la yaab leh ayaa ka dhacaya qaybo fara badan oo ka tirsan waddankan Britain, waxaana la sheegayaa inay socodka gaadiidku kala xidhmay meelo fara badan oo ka tirsan waddanka Britain. Magaalada London ayaa ka mid a meelaha barafka xooggeli uu ka dhacayey subaxii saaka ahaa ee Salaasadii, waxaana la sheegayaa in dhowrka maalmood ee soo socda qabowgaasi iyo barafkuba ay ka sii dari doonaan qaybo fara badan oo ka tirsan waddanka Britain. Meelo fara badan ayaa lagu soo warramayaa in qabowgu uu gaadhay in ka hooseysa 5 ama ilaa 10ba darajada biyuhu ay ku barafoobaan. Qabowga sidan oo kale ah ayaan ahayn mid looga bartay waddanka Britain, waxaana la sheegayaa in barafka iyo qabowga haatan ka jira qaybo fara badan oo waddanka Britain inuu shabaho oo uu la mid yahay ka inta badan lagu arko waddamada waqooyiga shishe ee qaaradda Yurub. Dhibaatada uu barafkaasi la yimi ayaa waxaa la sheegayaa inay keentay in magaalooyin fara badan ay kala xidhmeen, waxaana laga cabsi qabaabaa in deegaamada qaarkood amaba tuulooyinka durugsani ay go'doon noqdaan. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno waqooyiga durugsan ee waddanka Bakistan. Waddankaasi qaybtiisa durugsan ee dhinaca waqooyiga ayaa waxaa ku nool dadka qabaa'ilka ah. Waa dhul buuraleya oo iska go'doona. Dabadeedna luqadaha dadkaasi ay ku hadli jireen mid ka mid a ayaa iminka waxaa la sheegayaa inay hadheen saddex nin oo keliya oo luqaddaasi ku hadlaa. Haddaba waa saddex nin oo keliya luqaddaasi oo lagaga hadli jiray dooxada loo yaqaano Bishirgam ayaa waxaa la sheegayaa iminka inay dabar go'ayso. Luqaddaasi oo loo yaqaano Bedeshi ayaa waxyaabaha ugu wacan dabargo'eeda waxaa wax laga saarayaa iyadoo luqaddaasi soo jiidan weyday in carruurtii dhalanaysay oo kale tusaale ahaan luqaddaasi ay bartaan amaba ay u arkaan markaasi in faa'iida ay ku jirto, maadaama la sheegaya in busaarad xoogle ay ka jirto deegaanka lagaga hadlo ama lagaga hadli jiray luqaddaasi. Saddexda nina iminka haddaba ku hadla ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin rag iyaguna da'ah oo ilaa 80 jir ku dhow dhow, oo dabadeedna saddexdaa nin marka ay socdaan ee tii Ilaahay ay u timaado luqaddaasi ay sidaa kaga dabar go'aysa adduunyada. Waxaa laga yaabaa in fara badan inaad maqashay iyadoo la leeyahay luqaddaasi caalamka ama luqad hebel way dabar go'aysaa. Waxyaabaha dabargo'a keenana waxaa ka mid a iyadoo luqaddu iska celin kari weyda luqadaha kale ee markaasi saamaynta ku leh nolosha dadka deegaankaasi, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha oo luqado kale lagu raacayo, hadday noqoto xagga isbeddelka farsamada iyo horumarka oo ay la jaan qaadi weydo luqaddaasi iyo waxyaabo kale oo fara badan. Haddaba luqaddan Bedeshi ayaa waxaa la sheegayaa dabargo'eeda inuu soo dedejiyey dadka deegaankaasi oo u shaqo taga deegaamo kale oo lagaga hadlo luqadda Bashtuunka loo yaqaano. Waa qabiilka ama qabaa'ilka ugu waaweyn ee waddamada Bakistan iyo Afghanistan ku nool iyo luqadda ay ku hadlaan. Luqaddaasaa markaa iyadu barabixisay luqaddan Bedeshiga loo yaqaano. Waxyaabaha kale ee wax laga saarayana waxaa ka mid ah in haween ay ka soo guursan jireen raggaasi ee deegaamo kale oo lagaga hadlo baa layidhi luqad la yidhaahdo Torwali, in markaa haweenkii deegaamada kale ka yimi carruurihii ay dhalayeen ee deegaankan ay ku dhalayeen ay markaa bareen luqadoodii Torwali, oo markaa tii Bedeshi ay meesha ka saartay. Waxaan u malaynayaa marka dambe aad maqasho luqad hebel way dabar go'aysaa ama sida laga dardaar warinayo inay ku soo fool leedahay luqadda Soomaaliga lafahaanteeda, inaad garan doonto waxyaabaha saamaynta ku keena. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayey. Qabowgaan iminka sii dhex qaadayaaye nabadgelyo.